Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Meesha aad nagala socotaan waa Baarliin Official. Aada u mahadsantihiin. Bahalka yarka guduudka ah naga ilaawinin.
Keligeeda warka iska qaadanaysa, waxaa dhinacayga fadhida boqorada Barakaysan.
May macaan. May macaano, saas maha. Channelkayga weydi, waxaan rabaa inaan ka hadlo badan. Marka bahalka yarka guduudka ah naga ilaawanina. Qisooyin xanuun badan, hawlo, insha Allah waxaan u badin doonaa.
Xagee wey Meeshaan ka hadlaynaa?
Baarliin Baarliin Official.
Bartaan aan ka hadlay ya.
Waa ku dhex jirnaa.
Waa waxa warkii oo dhan iga qaadatay miya?
Aad iyo aad. Marka insha Allah xagga qisooyinkan usoo badin doonaa, asagana qisooyin xanuun badan labadana channel baa soo gelin doonaa, laakiin kana usoo badinayna xagga qisooyinka.
Dhinaca Qisooyinka hadda kadib, insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah bidnahi kariim. Aadaan u mahadsantihiin, waana ina jecelnahay. Ilaahayna xifdiyo dhammaan asxaabteena labadeena channelba ku xiran, familkeena kamid tihiin. Haye macaano.
Aad iyo aad. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, wabacd. Qiso ka dhacday magaalooyinka Soomaaliya, magaalo kamid ah.
Aad iyo aad.
Qisadan wax badan baan ka ogaa.
Aad iyo aad.
Waa qiso aan wax badan ka ogaa. Wiil ayaa isaga oo aada u da'yar ka baxay waddanka Soomaaliya, wuxuu aaday South Africa wuu aaday.
Aad iyo aad.
South Africa hadduu aaday, muddo ayuu ku maqnaa. Muddo hadduu ku maqnaa, ninkii isagoo xoogaa lacaga sitana waa yimi. Waa nin dhalinyaro ah, muu ahay nin weyn, nin dhalinyaro ah isagoo abuu yimi. Haddii uu soo gaaray magaaladii, ehelkiisaa jooga magaalada.
Maasha Allah.
Abti, adeer, ina adeer, walaal, dumaashi, sodo, macnaha maxaan kuu sheegaa?
Hooyo, wax walba, familkii oo dhan, labadii familba baa joogay magaalada.
hooyadiis, aabihiis, family Adeerkiis aabihiis la dhashay, gabar ina adeertii ruma ah ayay isfahmeen marka.
Maasha Allah, waa barwaaqo.
Hadday gabadhii isfahmeen, gabadhay isagoo xoogaa waa isfahmeen, laakiin waa isfaham aan sii buurnayn baa la oran karay.
Ha, kor la iska arkay.
Laakiin way isfahmeen. Go-aan waxay ku gaareen in uu adeer weydiisto oo ay isguursadaan, maadaama ay awalba in ilmo adeer ahaayeen. Wiilkii wuxuu u tegay aabihiis, wuxuu yidhi: "Aabo, waxaan rabaa gabadhii ahaa inaad igu meheriso."
Gabadhaasaan Jacaylkuna wuxuu u badnaa xagga wiilka.
Ha.
Buu u janjeeray.
Aada iyo aad.
Ilaan labada qof mid buu ka yimaadaa jacaylku mar kasta.
Waxaa sheekadii markaa dhacday inuu wiilkii gabadhii aabihiis uu u sheegay oo yidhi: "Aabo, waxaan rabaa gabadhii inaa igu dartid, gabadhaas ina hebela baan rabaa." Waa kan warmaandhow, walaasha weeyahe, maad iska daysid? Hebelba waa qabaa, buu yiri. Hebelba waa qabaa, hebelba in adeertiisu qabaaye, maxaa iigu diidaysaa haddaan anigu in adeertay calmaday? Odaygu wuxuu yidhi: "Okay." Walaalkiisu u yeedhay, wareedhe, ninkii hebel ahaa haddee waana ninkaas meesha inooga yimi, wuuna noqon doonaa. Gabadhiina gabadhiina waa Israbaan.
Xoogaa dadka meelaha ka yimaadana. Maasha Allah.
Ha, waa israbaan. Xoogaa lacagana waa sitay oo ninku isagu laftigiisu guryo iyo waxbuu dhisanayay.
Maasha Allah. Wiil iskugu toosan tahay.
Gabadhiina waa israbaan. Ha, gabadhiina waa israbaan.
Haddaan iskugu faataxayno.
Haddana Noqoshadiisii waxba ka dhiman asbuuc ee gabadhii iyo wiilkii haddaan inta isku meherino, tegitaan ha tago, faatixa aynu ugu darno, soo noqodku soo noqdana Gabadhii ha dhisto.
Ha dhisto.
Go-aankii labadii oday waa qaateen. Gabadhii iyo wiilkii waa la isku meheriyey. Maalinkii uu bixi doonay, maalinkii ka horreysay waa la isku meheriyey. Wiilkii waa baxay. Wiilkii soo laabashadii baa waxay ku qaadatay muddo. Wiilku marka lacago iyo waxbuu soo dirdiri jiray, laakiin telefoonkan jinni oo "Hello, see tahay, ma fiican tahay" iyo social mediahan hadda la dhex cararayaa ma jirin.
Aad iyo aad. Hadda dadku waa isla joogaan.
Hadda lama kala duwana dee.
Aad iyo
Dadku waxa weeye hal qol baa lagu wada jiraa.
Maasha Allah.
Habeenkii oo dhan baa xiix iyo xaxda la isku hayaa dee.
Aad iyo aad.
See tahay, ma fiican tahay, see mogtahay? Laakiin markaa ma jirin, xaaladdu saas maahay.
Waa adkeed xaalad.
Waa adkeyd xaaladdu. Waxaa dhacday markaa wiilkii mudduu maqnaa, ilaa wuxuu maqnaa 7 sano oo dambe bay ku qaadatay. Gabadhii dee waa joogi weyday. Aabaheed bay u timi, waxay tiri: "Aabow," gabadhii waxay tiri: "Aabow, wiilkii dee intaa wuu iska maqan yahay, ma rabo." Weliba saas sheekadu gabadhu intaysan saas oran, wiil kalayba maaragta. Sheekadu waxa weeye dee waa iska wiil kaleeto oo isaguna dhalinyaro ah oo ay isla eg yihiin
Shaydaanku istus.
Shaydaanku istusay baa la oran karaa. Haddii ay is arkeen kadib wuxuu yidhi
Markii horena ayadu jacaylkuma gelin wiilkaano, way is arkeen.
Maya. Dee sheekadoo dhan baaba kedis ahayd, wax oo dhan ba kedis bay ahayd. Kadibna dee xiriir dambe iyo telefono iyo waxa iyo ma jirin.
Aad iyo aad, biil unbuu soo diraa halkaas.
Muddo xataa maaragtay biilkaa diritaankiisu wuxuu ahaa wax maaragtay soo dhacdoy ah. Laakiin xaaskiisa wuu biilin jiray oo nin biisha buu ahaa. Kadib dee xiriiro badanna waa la helay. Adugu calaa iyo kulli xaal gabadhii waxay tiri, aabaheeda u tagtay, waxay tiri: "Aabow, xagga iyo xagga mar rabo ninkaa iga fur." Odaygii go'aan buu qaatay. Gabadhii ninkii waa ka furay. Walaalkiisa u tegey, wuxuu yidhi: "Walaalow, gabadhii dee intaasay sugaysay." Mana markaasna walaalkii nin iska xanuunsan buu ahaa oo xaaladdu waayeelnimo ka daba timi. Sheekadii buu ku akhriyey. Adugu gabadhii wuxuu uga qaaday warqadeedii buu uga qaaday.
Wiilkii?
Wiilkii.
Wuuba ducaysnaa hadduu isku adkaan.
Waa laga furay. Maya, ee waa laga furay gabadhii wiilkii.
Aad iyo aad.
Wiilkii haddii gabadhii laga furay, ninkaas laakiin weli waa xaaskiisii, sheekadana ma oga.
Haa, labada oday baa sheekadii Soomaaliyeed, labada oday baa isfuray adig.
Adiga calaa iyo kulli xaal, maya, ee maxkamaddu tegay oo warqad buu uga soo qaaday.
Fasaqaada.
Fasakhaad ah, saasuu Gabadhii kaga furay odaygii.
ku fura.
Weliba adeerkii wiilka aabihii barnaamijka walaalkii u sheegay, labadooda iskula qancay, laakiin muu baahin. Odaguna tartiib buu uga soo qaatay maxkamadda warqadda, waa kaa intuu wadaadkii xoogaagii dee shilimaadkiisa siiyey buu warqaddii uga soo qaaday.
Aad iyo aad.
Ma ahayn wax maaragtay banaanka wada yaalla oo dadku ay wada ogaayeen.
Waxaad labada oday soo dhammaysteen oo kusoo kala baxeen.
Kusoo kala baxeen. Odaygii marka caruurtiisii sheekadii waxaa la arkay, wiil baa wuxuu arkay gabadhan oo maaragtay awal waxay iska ahayd qof guriga isaga jirtee, gabar walaasheeda maqaaxideed joogto oo nin maaragtay iskala kaftamayso oo dee
Oo garoobaynaysaa dee.
Waaba garooba dee. Ninkanina ma oga. Ninkiibu wuxuu kusoo qaaday weerar oo yiri: "Waryaa, maxaa kaa qaldan?
Xaaskayga nooga
Nooga leexo," buu yiri, "xaaskayga." Dee sidii dhaqanka Soomaalida lagu yaqaanay, warni gabadhu waxay igu tiri layma qabo. Gabadhu marka maba aha gabar ka shaqaysa, waa ina adeertii mo.
Aad iyo
Iyadii buu u tegay oo yiri: "Nayaa, waa qaldantahay."
Titur waa madax banaana, aniga igu soo dheceen.
Waa qaldantahay buu yiri, naag nin qabaa tahay. War aniga layma qabay, tiri, waryaa.
Igu soo dhecdhece.
Yaa. Wiilkii walaalkiisa ahaa baa sheekadii sidii ku ogaaday. Aabihiisu u tegey: "Aabow, maxay tahay?" buu yiri, "sheekadan hadda aan soo maqlay?" Waka aab waa dhacday buu yiri, dhowr bilood ka hor bay dhacday arrintaasna. Dee ninkii naagtiisii waaba biishaaye, biil buu usoo diraaye. Hadduu usoo dirana, odaygu wuxuu soo istaagay, walaashiis weeye, lacagtu annaga noo soo diraya maxay kaga duwan tahay lacagtu walaashiis siinaya?
Wallaahi, maasha Allah.
Ma fahmaysaa? Waa walaashiis buu yidhi. Dee awalba ninku isagaa walaashiis guursaday, haddeerna hadduu siiyo dee waa walaashiis.
Wax dhiba ma lahan, aad iyo
Wax dhiba ma laha. Adigu dee waa iska taqaan dhalinyaro ee kuwiibaa maaragtay hoos ka hadlay. Markaas marka telefoonada iyo markay soo bilaabanayeen bay ahayd oo ninkaa xiriirkiisa lahayd telefoon raac lagu siiyey, waa loo sheegay, waaba isa soo qaaday.
Awlo dhan 7da sanad ka maqnaa, maxay isku soo qaadi waaya?
Waa yimi, wax oo dhan baaba iska dee 7daas sana ahayd muddadii uu maqnaaba, 7daas sana ahayd.
7 sano ilmihii dhashay waa soconayaan.
Haa.
Dembi weyn buu ka galay.
Calaa iyo kulli xaal waa yimi wiilkii, waa yimi iyadoo markaas wiilkii uu ku arkayay mehersatay ayuu yimi oo ahba murwo nin kala qabo. Marka waxaa dhacday wiilku wuu yimi.
South Africa kasoo duulay, Soomaaliya.
Soomaaliya yimi. Hadduu Soomaaliya yimi, gabadhan marka uu imaanayo waaba already waaba mehersan tahay, ninkaana u mehersan tahay.
Aad iyo
Wiilkii magaalada hadduu yimi, sheekadii ogaaday, adeerkiisu la hadlay. Marka waxaa jiray dhibaato ka dhex dhacday faamilka dhexdiisa oo faamilkaa waxay galeen dhibaato. Odayga Odayga ma garanaysaa?
Faamilka gabadha mise faamilka wiilka?
Dee waa adeerkii, wuxuu hal family.
Waa fahansan.
Adeerkii laftigiisa, adeerkiis wiiluu dhalay baa dhibaato geystay, dad buu laayay, baabuur baa mid kale oo dhalay baa dad baabuur jiirsiiyey, mid isaga walaalkiisa wax yeelay. Wiilkani xoolo badan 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 fooqal caqliga buu soo diray.
Buu wataa.
Oo markii intii uu maqnaa oo soo diray ninkii hebel ahaa in adeerkaay ahaabaa dhibaatadaa geystay, hil xoolo soo shubay.
Dumaashi ahaana Seedi ahaana waxba u tarayo gabadha xaggeeda.
Xoolo badan. Walaalkiisna dee way ahaayeen, waa dhiig isaga lagu leeyahay, waa dhiig isaga lagu leeyahay.
Ha, walaalna way ahayd. Aad iyo aad.
Wixii buu wada baxshay xoolahaas oo dhan. Marka markii la fiiriyo, wax ma ka badan buu adeerkiis ka baxshay, si gaara dee adeerkiis iyo wiilashiisa ka baxshay dhinacooda oo kaga maqan.
Uu soo diray.
Hadduu yimi adeerkiis uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Adeerow, maxaad sidaa iigu gashay oo ii dulmiday? Aniga intii aan wax ururinayay xoolihii adig kugu maqan yihiin. Idinkoo fadhiya baa maaragtay la ii sheegayo wax kasta, markaasaan xoolihii soo diray. Dhacdadii ugu dambeysay idinkoo wada fadhiya baad isoo wada wacdeen, waad ogeed xoolihii
Wixii aan hayay oo dhan waa soo diray.
Nus anigaa baxshay, wixii laga rabay reerka oo dhan Anaa bixiyeyba jifi ahaan, macnaha halkaa oday iyo faamilkiisa, isaga adeeradii iyo ilma adeertii iyo wux, maadaama qoortiris tahay oo wiil wiil loo xisaabo, wixii laga rabayba keligeyba taan baxshay baa ka badnayd.
Anaa bixiyay.
Marka maxaad ii dulmiday oo dulmiga iiga gashay Ha, ilaa adaa fasakhay gabadha oo maaragtay iga fasakhay.
Oo reerkayga iga dumisay?
Odaygu wuxuu yidhi: "Niyow, hal makuu sheegaa? Gabadha awal idinkaa isula ka yimid oo iyadaa tiri aabbo waa rabaa ninkan. Haddeerna markii aan weydiiyey iyadaa igu tiri macnaha Haddeerna iyadaa igu tiri ma rabahe iga fur.
Ma raba aaba ninkan.
Amarkeedii baan raacay. Niyow, wiil iga leexo, wiil yaroo af dheer oo bahalkiiba." Marka waan waraystay, isagaan waraystay. Qisada markuu hadda maalinkii dhaweyd si saxa iigaga sheekeynayey, walow aan qisada laftigeeda wax ka ogaa, si saxa isagoo iiga sheekeynaya baan weydiiyey. Waxaan ku iri: "Niyow, soo noqotay, dalkii baa timi, ganacsadaa tahay, caruuro badan baad leedahay, dhowr xaas baad leedahay, nin hantiila ah baa tahay, meel walba guryaha kaaga dhisan.
Maasha Allah.
Ka waran," baan ku iri, "xaaladaas berigaa kugu dhacday?" Kolba dee kamayna wixii kusoo maray baa ka raacay. Wuxuu yidhi: "Waxaa iigu yaab badnayd," buu yidhi, "anigiyo adeerkay baa waxaan isugu nimi," buu yidhi, qabri dushiisaan isugu nimi. Markaan qabri dushiisa isugu nimi, marka qabriga marka la isugu yimaado dadku waxay dhahaan cafiya masaamax, cafiya masaamax, waa la xisaamaxaa," buu yidhi. "Marka cafiya masaamax, cafiya masaamax markii la yidhi baan xaggaasaan u dhaqaaqay," buu yidhi. Haye, waa tegey buu yidhi. Xaggee aaday baan ku yidhi. Waa ka tegey buu yidhi, macnaha meesha waa ka tegey cafi masaamax inaan dadka in lays cafiyaan in waxaan kasoo horjeedaa buu yidhi inaan cafiyo.
Macnaha odagan in la dhaho cafi buu Laakiin inuu cafiya u fiican.
Because Ma raba buu yidhi inaan cafiyo.
Inuu cafiya u fiican.
Marka waxaan ku iri: "Niyahow, waxaan waa adduunya, waa laga tegayahay, iska cafiyo." Wuxuu yidhi: "May, dulmi buu iga galay, anoo hantidaydii oo dhan, walaalahay ha ahaadaan, laakiin dee bixiyey oo biilkiisiina bixinayay, gabadha biilkeedii iyo wax walba bixinayay, maqnaashahana ay duruufi igu qaaday buu isagoo aabbahay la dhashay oo aabbahay da-dii ku xigtay ah ayuu maaragtay dembiga noocaasa iga galay."
Ha Laakiin macaano, soo dembi kale maahan gabar 7 sano in laga maqan yahay?
Wallahi waa dembi iyada laftigeeda ma
Sababtoo qofkan bini aadan wey asaga waxaa laga yaabaa inuusan naag la-aan xataa hadduu doono halkaa ku ahayn.
Kolba dee kolba xaas muu lahayn, si kale anagu uma warhayno, laakiin xaas muuqda muu lahayn. Hadda habeen dhaweyd buu ila joogay, markuu sheekada iiga sheekeynayay inta dambe ii raacinayay carruurtiisaas uun.
Maana caruur kale ma Waa dhici kartaa inuu daacad ahaayo oo islahaa meel uu soo mara iyo wax ay ku adkaadeen oo uu tabaabasho ku jiray oo islahaa adoo qurux badan familkaaga iyo reerkaaga si aad u dhisatid tabaabulayso oo adoo adago wax wanaagsan wato tag wadanka.
Carruur kale ma laha. Aad iyo aad. Ma isagu wuxuu ku leeyahay mar walbo aan isdiyaariyo oo raba inaan soo baxo, adeerkii sababtiisa aan ku kala dhacay, waxay aan hayayba waxay duruuftu kalifaysay inaan maaragtay. Waxaan ku iri: "Warniyo, waxay ku fiicnayd hebelow, waxay ku fiicnayd inaad maaragtay Markaas aad wax soo diraysay inaadba soo raacdid oo timaadidoo waxaba hal mar wixiina adoo dhiibaya arooskaaga dhinaca."
Gabadha wadatid. Iskuma saamaxayaan baa dhici karta.
Marka duruuftii baan ii saamaxayn buu yidhi, walaalkay oo xiran oo xabsi ku jira Walaalkay oo xiran oo xabsi ku jira, in adeerkay oo xiran oo xabsi ku jira, Inaan maaragtay aroosto.
Intaasna way qorneed ha. Aad iyo aad.
Taasaan ii saamaxayne, qayb baa dhimane, soo dhamaystir, soo dhamaystirtii.
Nin wanaagsan waa, maasha Allah. Marka asxaabta sharafta leh,
Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa, insha Allahu tacaala.